Ruushka waxa uu si weyn u bartilmaameedsaday maanta baqaaradii hubka galbeedka lagu keedinaya ee yaalay caasimadda Kiif, duqeymo culus oo ilaa hadda soconaya magaalada Kharkiv oo iyadana si aan horey loo arag uu Ruushka u weeraray. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo u muuqda markan jawaabihiisa in ay tirabeel noqdeen iyo weli gantaalada balastiga oo ku habsanaya magaalooyin badan oo waddanka Ukraine ka tirsan. Soo dhowaada, nagu soo bir oo muuqaalka share garey, aragtidaadana waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2025, waana maalin Sabti ah. Aynu gudagalna barnaamijkeenne. Marka hore aynu ku bilowno wararka ugu dambeeya iyo sida ay wax yihiin. Sidoo kalena sida caadada inoo ahba falanqeynta ayaan qeybaha dambe u dhiganaa iyo sida ay wax u socdaan. Haddii aynu ku hormarno, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa si weyn usii xoogeystay saacadihii u dambeeyey ee maanta, iyada oo Kiifna ay sheegayso in ka badan 20 qof maanta oo keliya in lagu dilay duqeyn culus oo Ruushka uu ku qaaday caasimadda wadankaasi ee Kiif, halka Moscow ay xaqiijisay in ay soo rideen sidoo kale diyaarado dhankooda loo soo ganay oo Ukraine ka yimid. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine, taasoo keentay gubasho baahsan kadib weeraro isbarbar socda oo Ruushka uu ku qaaday magaalada, isagoo adeegsanaya diyaarado isqarxinaya iyo gantaaladiisa balastiga. Gudoomiyaha maamulka militariga ee Kharkiv waxa uu sheegay in ugu yaraan magaaladani ay ku dhinteen 21 ruux kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan weerarada culus ee socda ee lagu beegsanayo caasimadda gobolka, iyada oo la isticmaalayo gantaallo iyo bambooyin lagu hagayo diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo sidoo kale diyaaradaha ismiidaamiya ee Shahiid Iiraan farsamayso, laakiin Ruushka dib u casriyeen casri ah uu kusoo sameeyey. Duqa magaalada ayaa isna sheegay in bartamaha magaalada lagu dhuftay gantaal culus iyo weliba sidoo kale dhowr diyaaradood oo kuwa isqarxiye ah. Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen sidoo kale in ugu yaraan dad gaaraya 20 ruux ay dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn culus oo Ruushka uu ku qaaday maanta magaalada Kiif. Waxaana duqeyntan iyo weerarkan uu daba socdaa weerar shalay, xalay ilaa habeen hore Ruushka uu ku qaadayay caasimadda. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay sheegeen in caasimadda lagu beegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalada nooca Kalibr cruise missile-ka ah. Dhinaca kalena, warbaahinta militariga waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay fuliyeen weeraro ballaaran oo lagu qaaday goobo militari iyo kaabayaal muhiim ah oo Ukraine ay leedahay, iyada oo la beegsaday ama lala beegsaday gantaalo nooca Kalibr iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Geesta kalena, xoogo muhiima oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Ruushka uu si weyn u bartilmaameedsaday maanta baqaaradii lagu keydinayay hubka ka imaanaya dhanka dalalka galbeedka, waxaana la sheegay in gantaalo dhowr nooca la burburiyey oo ay burburiyeen gantaalada balastiga ee Ruushka uu soo ganay, la burburiyey diyaarado drone oo dhowr xabo oo ay haysatay Ukraine, weliba kuwa weerarada ku qaadaya maalmihii ugu dambeeyey gudaha wadanka Ruushka. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in saanad kalo ciidan oo si weyn uu u burburiyey Ruushka. In ka badan sideed baqaar ayaa la xaqiijiyey, inkastoo ilaa hadda militariga iyo sirdoonka iyo xitaa guud ahaan dowladda Ukraine aanay si cad u sheegin khasaaraha guud inta ula egyahay, laakiin warbaahinta Ruushka waxay tabinayaan in maanta oo Sabti ah weerarka dhacay uu ka duwan yahay weeraradii la qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana markan si gaara loo bartilmaameysanayay xarumaha militariga iyo baqaarada lagu kaydiyo hubka. Ukraine waxay u muuqataa markan in ay guranayso mirihii ka dhashay weerarkii ay ku qaaday dhulka Ruushka, islamarkaana ay ku burburisay diyaaradihii qaaliga ahaa ee qaadayay nuclearka, kuna faanayeen in ay howlgal bartilmaameed saxa ay sameeyeen. Waa sax, inkastoo howlgalkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey Ruushka, sumcadiisii wax badan lagu burburiyey, sidoo kalena Ruushka laga dhigay awood liidata, haddana markan Ukraine xilligeedii ayaa la joogaa oo iyadana waxa ay guranaysaa wixii ay beeratay ama mirihii ay beeratay, wixii kasoo dhashay ama kasoo baxay, taasoo ah in wax ka badan 24 saac weerar isdaba jooga ay ku soconayaan magaalooyin ay ugu horeyso magaalada caasimadda ah. Hadda Kharkiv oo kale marka la fiiriyo, magaaladan maalmihii dambe way deganeed oo weerar badan kama dhicin Ruushka, laakiin waxaad u malaysaa weerarka saaka ku bilowday ilaa haddana ku socda magaaladan in uu ka duwan yahay weeraradii kale, sababo la xiriira in halkaasi la sheegay in Ukraine ay isugu geysay keyd badan oo huba iyo sidoo kale abaabul xoogan oo laga abaabulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraro dhanka Ruushka. Taasina waxay keentay Ruushka in iyada oo aan la filin halkaasi weerar uu ku qaado. Waxyaabaha kale cajiibka waxay tahay in gantaalada blastiga ay si toos u bartilmaameysanayaan goobaha muhiimka ee loogu talagalay, marka laga soo tago qaarkood dhinac maroo guryo galay, laakiin inta badan.
Bartilmaameedyada xarumaha militariga ayay ku dhacayaan, waana waxa Ukraine ay la yaaban tahay. Yacni sirdoonka dhex jooga gudaha Ukraine ee xogta bixinaya, ee maabka dhiibaya, ee cabirka bixinaya, ilaa hadda lama hayo oo waa lagu raad joogaa. Wararka militariga Ruushka waxay tilmaamayaan marka in weeraradaasi ay ka dhaceen Kiif iyo sagaal gobol oo kale oo wadanka Ukraine ah. Sidoo kalena warbaahintaasi ayaa baahisay sawiro ay sheegeen in lagu burburiyey nidaamka difaaca hawada ee Ukraine nooca Patriot. Tani Ukraine maysan qiran in nidaamkan la burburiyey, laakiin haddii ay dhacdo waxay ka mid tahay in Ukraine difaacyadeeda ay u dhammaanayso. Sababtay tahay difaacyada nidaamka Patriotka waa kuwa ugu casrisan ee ay isticmaasho dowladda Ukraine, islamarkaana muddooyinkan ay isticmaalaysay. Ruushkana wuxuu u muuqdaa in hadda la bartilmaameysanayo sidoo kale nidaamyada difaaca, taasoo ka dhigan marka nidaamyada ay burburaan ama la qalqalgeliyo in weerar walba oo diyaarad ay fulinayso drone ama ay fulinayaan gantaalada si toos ay u gaaraan meelihii loogu talagalay. Markan waxay u muuqataa marka Ukraine waxyaabaha ay degdega ku dalban doonto nidaamyada difaaca casriga in ay tahay. Geesta kale, waxaa soo baxaya xogo ilaa hadda aan si rasmi loo sheegin. Inkastoo gantaaladan plastic oo isticmaalayo Ruushka, haddana wararka qaar waxay sheegayaan gantaalada hadda lagu soo ganay maanta oo kale dhanka Shiinaha in laga keenay. Yani gantaalada maanta lagu soo gamay dhanka Ukraine, gaar ahaan Kiif iyo Kharkiv, in ay yihiin kuwii Shiinaha uu soo farsameeyey ee nidaamyada aysan is arkaynin xitaa burburinaya diyaaradaha, gaar ahaan kuwii lagu isticmaalay dagaalkii dhowaan dhex maray Hindiya iyo Pakistan, oo Bakistan ay adeegsatay shan diyaaradood oo waaweynna lagu soo riday. Marka waxaa laleeyahay gantaaladaas ayaa loo badinayaa, inkastoo hadda baaritaano iyo sheebaar loo diray gantaalada oo la ogaanayo inay yihiin kuwii Shiinaha ka yimid iyo inay yihiin kuwii Ruushka uu lahaa, ama in ay yihiin nidaam la isku daray oo Ruush iyo Shiineys ah oo yani laisdul saaray, sidaasna lagu soo howlgeliyay, maadaama Ruushka uu wax badan ka bedelo nidaamyada loo keeno, haddii ahaan lahaayeen daroonada, haddii ay ahaan lahaayeen gantaalada. Sababtay tahay daroontii ka timid Iran ee Shahiid isbedel weyn ayuu ku sameeyey, wax badan ayuu ku daray, qalab badan ayuu ku daray, yacni matooradii ayaa laga bedelay, waxaa laga dhigay yacni diyaarad u dagaalamaysa sida diyaaradaha waaweyn ee loo yaqaana miigaga oo si weyn uga dhex muuqda dagaalada. Marka waxaa laleeyahay baaritaano waaweyn ayaa ku soconaya. Dhinaca kale, duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov waxa uu maanta sheegay in magaaladaasi ay hadda wajahayso weerarkeedii ugu xooganaa tan iyo markii dagaalka guud uu bilowday, isagoo xaqiijiyey in la adeegsanayo gantaallo, diyaarado aan duulyo lahayn iyo bambooyin la hago si loo beegsado magaalada. Ruushka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xoojiyey weerarada uu ku hayo jiidda hore, balse wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Istanbul una dhexeeya Moscow iyo Kiev ayaan suurtagelin in lagu gaaro xabad joojin. Terekhov ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 40 qarax laga maqlay magaalada muddo saacad iyo bar gudaheed oo keliya. Haddaba muddo saacad iyo bar ma aha maalin oo dhan, ma aha gelin, ma aha 5 saacadood, ma aha, waa hal saac iyo bar iyo 40 qarax. Isagoo intaasi ku daray in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn weli ay hawada ku sugan yihiin, waxaana uu ka digay in halista weli ay jirto. Yacni waxa uu leeyahay ayadoo 40 qarax ay dhaceen ayaa hawadeenna sidii cayayaanka waxa u dhex socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ee doonaya inay isqarxiyaan. Yani ma aha intay yimaadaan kuwa laabanaya, ma aha, waa kuwa raba inay isqarxiyaan iyaguna, taasoo keentay in dadka looga digay inay soo baxaan. Waxaana lagu gambanayaa guryaha dhulka hoostooda ku yaala si looga badbaado diyaaradahan iyo qorshahooda weerarka ah. Nidaamyadii difaaca halkaasina wax ay qaban laayihiin. Terekhov sidoo kale waxa uu sheegay in weerar lagu qaaday dhisme la degan yahay oo ku yaalla xaafadda lagu magacaabo Kayaviski uu sababay dhimashada hal qof. Geesta kale, Khamiistii ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhaawacmay, kuwaasoo ay ku jiraan afar caruura, kadib markii weerar lagu qaaday magaalada waqooyi bari ay sababtay gubashada dhisme la degan yahay. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay in cutubyada difaaca cirka ee dalkaas ay burburiyeen 82 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine ah oo ku duulaya dhulka Ruushka kuna jirto Moscow muddo 8 saacadood iyo bara. Wasaaraddu waxa ay bayaanka ku sheegtay, iyada oo soo marsiinaysa Telegramka, in inta badan diyaaradahaasi lagu burburiyey meelaha u dhow xuduudda Ukraine ama bartamaha Ruushka fiidnimadii Jimcaha. Bayaan gaar ah oo lagu faafiyey Telegramka duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin waxa uu sheegay in la burburiyey lix diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo ku socday dhanka caasimadda. Toddobaadkii hore, madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ballan qaaday inuu ka argudan doono.
Weerarka ay Ukraine ku qaaday saldhigyo militari ah oo ay yaaleen diyaarado waaweyn oo qaada hubka nuclearka ah, isaga oo sheegay in tani aysan noqon doonin wax looga haray Ukraine, maadaama Ukraine daroonteedii burburkaasi xoogan ay geysatay. Ukraine ayaa dadaal ugu jirta in la gaaro xabad joojin deg deg ah oo aan shuruud lahayn oo socota muddo 30 maalmooda, iyada oo soo bandhigtay soo jeedintii ugu dambeysay intii lagu jiray wadahadaladii nabadeed ee Istanbul ka dhacay Isniintii. Si kastaba haatee, Ruushka ayaa marar badan diiday baaqida xabad joojinta tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaanka Ukraine bishii Februaayo 2022. Waxaa la dilay tobanaan kun oo qof, waxaa la burburiyey qeybo ballaaran oo bariga iyo koonfurta Ukraine, waxaana lagu qasbay malaayiin qof in ay barakacaan. Soomaalida waxay tiraahdaa marka waxyaabaha qaar ay arkaan ama howl aan dhammaan ay arkaan, "Faanoole fari kama qodna." Tani marka waxay ka dhigan tahay Ukraine hadda un ayuu u bilowday dagaal. Waxaa la dhihi karaa 24-kii saace lasoo dhaafay ayay dagaalka saxda ah wajahday, oo ay had iyo kow dagaal cusub ay albaabka u gargaraacday, taasoo muujinaysa weerarada culus ee aan kala joogsiga lahayn ee Ruushka uu bilaabay, magaalooyinka uu bartilmaameysanayo, nidaamyada difaac uu burburinayo, baqaarada hubka lagu keydiyo oo cagta la marinayo, waxyeelada xoogan ee lasoo gaarsiinayo dhismayaasha, xitaa kuwa shacabka ay degan yihiin. Qayladhan ayaa kasoo yeeraysa madaxweyne Volodymyr Zelenski. Barnaamijkeenii baxayey ee xalayto intayna daawatay, khasaare weyn ayaa dhashay. Sidan oo kale weerar ayaa lasoo qaaday, 400 oo diyaaradood oo drone hal mar lasoo diray, 40 gantaal oo blastiga oo hal mar lasoo diray. Yacni nidaamka celin karaa, bal aan isweydiinay, nidaamka celin karaa intaasoo shay waa kee? Nidaamyadan ay isticmaalaan difaaca daroontu wax badan ayay ka bedeshay dagaalka, sababtay tahay nidaamyadan gantaalada isticmaalayaan waa gantaalo qaali ah. Waxa ay la dagaalami jireen waagii hore diyaaradaha waaweyn, hal gantaal markii lagu rido meeshaasaa la isku macsalaameyn jiray. Laakiin hal mar 50 diyaaradood oo yar yar markay soo galaan, nidaamkan gantaalada u ridaya isla markiiba meeqa xaba ayuu ridi karaa? Meeqa ayaa gantaaladaas la haleeshiin karaa? 400 oo diyaaradood ma kula tahay in nidaamyada difaaca ay afartaasi boqol ka hortageen ama ay qaban karaan? Waa maya. Afartaasi boqol xitaa haddii ay 100 ka qabtaan, waba iska dheh 100, suuragal ma aha xitaa 100 inay qabtaan, laakiin boqolkaba haddii ay qabtaan, saddexdii boqol oo kale meey, xaggee galeen? Marka wax cusub ayaa kasoo socda dhanka Ukraine. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ayaad oga bogan doontaan. Daawade, haddaad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo laagarayso. Inaad muuqaalka laagarayso waxba kaama dhibayso, innagana dhiirigelin ayaynu tahay. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.